Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayay kasoo degtay fanaanada Kiin Jaamac Dheere oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolaa, waxaana caasimada kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, fanaaniin, abwaano iyo qaar ka mid a taageerayaasha fanaanada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa fanaanadda qaranka Soomaaliyeed, walaashan Kiin Jaamac, oo maantay magaalada Muqdisho timid. Waxay timid magaaladeedii, waxay timid caasimaddeedii, waxay u timid shacabkeedii, waxay u timid dawladdeedii, waxay u timid dadkeedii. Waxaan leenahay, Kiin Jaamac, soo dhowow.
Waxaan idinku soo dhowaynayaa golihii murtida iyo madadaalada, hase yeeshee magacaas laga beddelay oo madaxweynaha Soomaaliya uu u bixiyey golihii murtida iyo wacyigelinta. Halkaas ayaan idinku soo dhowaynayaa. Kiin Jaamacna waxaan leeyahay, Muqdisho xaruntii midnimadiiyo waa magaalo madaxdii, waa muraayaddii dalkeenna. Ku mushax meeshii aad rabto, cid kaale ma jirto. Haddii Alla kuu roon yahay, waa magaaladaadii muddo badan aad ka maqneed, waa caasimaddii dalka Soomaaliyeed, iyadoo nabada oo xor ah ku soo dhowaaw.
Shacweynaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay inay soo dhoweeyaan fanaanadda qaranka Soomaaliyeed, kulligiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kiin Jaamacna waxaan leeyahay, walaalay, soo dhowow. Anagoo ku hadlayna magaca fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed, joognana tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan iyo magaaladaadii, shacabkaaga oo ku jecel.
Fanaanada Kiin Jaamac Dheere oo warbaahinta kula hadashay tiyaatarka qaranka hortiisa ayaa sheegtay in magaalada Muqdisho ay timid markii ugu horreysay, islamarkaana bandhig faneed weyn ay caasimadda ku qaban doonto.
Marka koowaad waan dhowahay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shacabkayga Soomaaliyeed ee ii taagnaa, sida fiican ii soo dhoweeyey, sida quruxda badan ii soo dhoweeyey. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabaa inaan idin dhaho shucuurteyda ma laga sheekayn karo. Waa markii u horreysay intaan fanka ku biiray aan ku soo laabtay waddankaygii. Waa markii u horreysay aan imaado caasimadeenna Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan leh, qaayaha badan leh oo maxaa la dhahayey aan shacabkayga ii soo dhoweeyeen, ii hortaagan yihiin. Dee waxaan fanaan ahay waa idinka oo maxaa la dhahayay fanaanimadayda halkaa gaadhsiiyey baan dhihi karaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah waxaan idin leeyahay waa inoo iyo 20-ka bisha iyo showga haddii Ilaahay idmo, waana wada joognaa.
Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.